Aqoon maaha. Anaga insha Allah waa helayna badda, dhulka waa helayna, wax kasta waa helayna.
Adigu markaa adigoo ayaa Amiira yaa bad helaya?
Aniga Ethiopian ah. Tigray.
Soo dhow, Masha Allah.
Ethiopia. You know Tigray, Ethiopia?
Marka uqubo maaha. Ma garanayo, laakiin ku socodee dabcan aragtidaada xor badata.
Yeah, no, aniga Soomaali baad buuq Ethiopia, Ethiopia, Ethiopia badda rabtaa Ethiopia. Listen, Ethiopia badda iyada leh, dhulka iyada leh, dhulkeena anaga leh. Soomaali dadkan Soomaalida aniga ma fahamsan dadka Soomaali. What Soomaali, what Soomaali, Soomaali meeshe carabtooda ha aadaan, Egyptka ha aadaan, meesha ku imaada ha aadaan. Guri haysatiin, guridiin aada.
Dhulkaa guura dadka dhulkaa dadkaa guura miya sheekadii Somaliland? Dhulkaa guura miya? Dadkaa guura dhulku ma guuro.
Dhulkiin aada, dhul haysatiin, dhulka ma lihidin dhulka, because madaxdiina Soomaali joogta waa ogtihiin, waa ogyihiin. Xasan Sheekh waa ogyahay ida dhulka Ethiopian leedahay. Daawaya Xasan Sheekh waxay dhahay Ethiopia dhul haddaa rabtaa heshiis, anaga heshiis, anaga dalaal ma rabno, ma rabno xabad ma rabno.
Su'aal weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya abayo. Markaa Soomaalidu xagee ka timi? Xagee ka timi?
No, Soomaali, Soomaali, aniga Soomaali, aan okay, Soomaali, Soomaali waxa rabto noqo.
Maya, dee dhegeyso, su-aasha ka jawaab ilaan adiga statement baad samaysay, ma ogtahay? Markaa su-aalaan kaa weydiinanaya, waxaad tidhi dhulkan idinku ma degtaan. Xageenu ka nimi marka anagu? Soomaalidu xagee ka timi?
Inta dee carabta sheeka carabtiina ku noqda.
Ma anaga carab u eg? Dad madow baanu egnay. Do we look like Arab? Arab uma egni, dad madow baan
No, Egyptian tihiin, Egypt ku noqda. Min anaga taariikhda eeg, xataa Puntland taariikhdeeda fiiri.
Badoodii Eritrea haysata Etoobiya, badeedii Eritrea kaga maqan tahay, Eritrea ka soo ceshada.
No, No, anaga leh, anaga waa haysana, anaga insha Allah.
Ikaadiye, bal waxaan weydiinayaa Amiira, soo dhowow, Amiira.
Abiy Axmed wax kasta wuxuu ku dhameeyayaa.
Amiira. May maqlaysaa aniga? Maqal ma jiraa? Adigu Tigree baa tahay, Soomaaliga halkeed ku baratay?
Soomaali Soomaali baratay, Ethiopian Soomaali baratay yaqaana. Anaga xataa Dhulka Soomaaliya ma laha Soomaali.
Tigreega ku nool baa tahay marka adigu?
Dadkaas waa
Jaariyad bay ka ahayd Boorama ama Hargeysa ama meelahaas ka shaqaysan jirtay.
No, aniga xataa aabahay waxaa dhaadhicay dhulka Soomaaliya.
U malayn maayo oo si wallaahi waa gabadh Soomaaliyeed oo ilduuftay, laakiin ma aha Tigree, ma aha say ila tahay aniga.
Ha, waa saasay u dhowday, saasay u dhowday.
War haynagu wareerina gabadhan. Waar walaal, anu kelmad baan rabaa inaan idhaho. Ciyaartii baa soo galaysa England iyo Netherlandkii baa soo galay.
Waxaan sheegayaa ugaasow wat waa ku ixtiraamaya meelata naga deji.
Qaado insha Allah.
Aan kelmad yar idhaha, walaalayaal.
Waa Oromo.
Naga dejinata.
Ay naga deji gabadhaas.
Kaali ugaas baryarso kool kool baryarso in yar in yar.
Ila Soomaali aniga
Da naga dejiya ugaasow inata da naga dejiya.
Maymuudka.
Ma caadi, mushkilad ma laha, iska joogta, iska daa.
Listen, listen, respect me. You get it? You understand?
Gabadhu bad bay doonaysaa, badii Muuse Biixi uu siiyey bay doonaysaa.
Listen, aniga wallahi.
Naga daa hoosta.
Weli kaadi inaad ii yara kaadi inaad bilaahi calaykum.
Can you listen to me first?
Yani qofka Soomaaliga waa inuu fahmi karo in qofka Soomaaligu yahay disgusting, qof liita oo stupid ama fahmaysa.
I don't want to listen to you, okay? Just go to your people, okay?
Okay, dhib male. Marka u kaadi insha Allah ku siinayaa Awdal Power.
So why do you speak about me? Why do you speak about me?
Qof isdilayaa adar qaylo male.
Ethiopia, Ethiopia, why do I, why are you saying
Just find your own people.
Aduu ma cid walba dood lama gala in adeer, bilaahi calaykum, waa ina kan Awdal Power wata.
Ethiopia all the time?
War Awdal Power.
Ha daa, hala doodin gabadha, hala doodin gabadha.
Aad baa umahadsan tahay gabadhaas.
Hala doodin.
Qaado in call.
Aha, waa mahadsanta saaxib. Ma inoo daayaba gabadha, waayo waxayna tusaysaa inaynu discussina waa siduu ogaasiinihe. Waxay tusaysaa inaynu intaynu isku maqanahay dadka kalena fikradoodu heerkaa gaadhsiisan tahay in lagu idhaahaba carab baa tahay oo dhulka maba degtidba, badihiiba waa laysla dhaafay, inaguna inagaa isku mashquula. Allah maxaa alla ilaahayo Soomaali hade. Waar niyahow, laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Madaxweynaha Jabuuti oo baryahan siyaasaddii Soomaalida faraha kula jira. Anu horta siyaasadiisa odayga waan fahmi waaye. Muusena la saaxiib buu ahaa oo waa kii inantiisaba bixinayey. Shalayna way isqabsadeen. Intaanu Firdhiye u yeedhin, wuxuu u yeedhay Ciro u yeedhay. Dad la socotaan, Ciraa ka horreeyay. Ciro Jabuuti ugu yeedhay, waxay ku wada hadleen labadooduba cidna kama hadlin. Kuwana u yeedhayna iminka Awdal State iyo SSC, labadana way wada hadleen. Waxay ku wada hadleen wax ka soo baxay ma jiro. Waxaynu ka ognahay runtii ma jiro. Wuxuu wada ma nabad buu wadaa, heshiisiinayaa, miyuu isku qarxinayaa? Filinkiisa anumaan fahmin. Wax ka soo baxayna anumaan arag.
Information ka soo baxay dowladda Jabuuti oo ay wax ka yidhaaheenna anigu maan, haddaad ogtihiin dee ila share garay. Anigu newskii waxbaan check garayaa oo wax newsa kamaan arkin ka soo baxay afkooda. Ciyaartii baa soo galayso, waan ka baxayaabe. Netherland iyo England la socda, waa semifinalkii. Waxaan usoo noqonayaa arrintan Ceergaabo.
Okay.
War Ceergaabo sugaan dhammeey walaal. Ceergaabo dadka degaa waa dad nabad ku nool. Haddii aad taariikhda dib u raacdaan ama aad idin ogeyn, aan idiin sheegay, 91kii beesha Habar Yoonis iyo Dhulbahante waxbay kala seexdeen deal inaanay isdilin. Waa taariikh jirta weeyaan. Marka haddaad maqashaan qof Hargeysa meelahan ka soo hadlaya iyo ama ka soo hadlaya dhinaca kale, ma fahmaysaa, Laascaanood iyo areagaas, waxba dhagaa u dhigina. Labada beeloodba waxay leeyihiin dad u taliya. Dadka u taliyana waynu naqaanaa. Guddida Habar Yoonis baa u talisa. Nimanka halkaa u taliyana waa garaadada, waynu garanaynaa cidday yihiin. Iyagu haddayna hadlin, qof kale hadlaya waxba ha ka soo qaadina walaal. Soomaalidu waa iska wada sidan, waa sidan oo kale dee. TikTok nin walba fikirkiisa unbu iska dhiibtaa wadankii oo microphone la hooseeya, soo maad garan. Marka wuxuu doono wax walba iskaga hadlaya aan mas-uul ka ahayn. Laakiin dadka mas-uulka beelahan ka ah waynu naqaanaa. Markay iyagu hadlan ayaa very important ah. Marka midda keliya ta ka soo qaadanaya ano caari iyo waxaan iyo kan halkaa ka soo hadlaya iyo korne mid ciidan oo halkaa ka soo hadlaya SSC iyo waxaa ma dhegeysto. Anigu waxaan dhegeystaa qof keliya ta unbaa ka hadlay meesha soo far oo aan la dhegeysan karo, waa
Su'aal baan kuweydiinaya, su'aal baan kuweydiinaya, Su'aal baan kuweydiinaya.
waa suldaanka Habar Yoonis. Isug walaal aan dhameeyo.
Su'aal baan kuweydiinaya, su'aal baan kuweydiinaya.
Walaal aan dhameeyo.
Su'aal baan kuweydiinaya.
Aan dhameeyo, isug walaal dhameeyo.
Dee muxaadarada naga yar jooji ama hooyada dee naga daa adagu naga daa waxaan Garxajis maxaa naga gaana naga tag.
Marka ninka Habar Yoonis suldaanka ayaa hadlay. Marka isaga uun hadalkiisa wax ka soo qaado, wuxuu yidhi meesha waxyaabaha ka yaroo soo socda.
Dhegeysta inaadeer.
Arrinta
Inankan aan la hadlay inaadeerkay.
Naga daa.
Inaadeer, nacaybsho cid aad nacdaa waxay tilmaamaysaa selfishnimo, the low self esteem. Muhiim ma aha ciduu doona ha ahaado, aragtidu doona ha qabo, qadiyadu doona ha aaminsanaado. Waxa muhiima adigu timekaaga qaado, please and please, inaadeer ya.
Marka in de waxunba maan odhan anigu, waa garan maayo wuxuu la boodayo.
Mikrofoonka Isaaq marka u dhiibtid mikrofoonka u qabsadan Isaaq way aniguna baxayna mar waxaan
Ninka Habar Yoonis
Wuu kusinaya inaad qaadanaysaa insha Allah.
War walaal ciyaar baan daawanaya waan
Wuu kaa soo horreeyay insha Allah.
Marka waxaa hadlay uun arrintii buu naga dhex galay ninkani ka Habar Yoonis, suldaanka guud ee Habar Yoonis baa hadlay. Suldaanka Habar Yoonisna wuxuu yidhi uun war meesha dhibaataan dad ka wadwadaan, arrinta ha laga hortago oo wanaag ha laga shaqeeyo un buu yidhi. Intaasuu kelmadiisa ku yidhi haddaad dhegaysateen. War markan meeshan waxaanan jirin ha ka abuurina, meeshan waxbaa ka jiraa ma jiro, dad isdilayaa ma jiro, soo maad fahmin. Marka waxaan odhan lahaa yaa lasii wadwadina, har saa lagu dhaafa, aynu sugno, dad baa u taliya beelahan, ilaa inta raggaasi ay hadlayaan waxba yaan lagu odhanin baan odhan lahaa oo lasii buunbuunin. Waana mahadsantihiin, waad ka baxaya, aad baa
Aad baa mahadsan tahay. Ninkan kol waa nin qaali ah, waa nin degan, maaha kuwii waalnaa oo kale. Ma fahmaysaa inaad Awdal Power inaad adigu markaa dadka tusto maaha inaad daciif Muhiim maaha Isaaq.
Ha bas dii Isaaq mashkilad baa jirta. Mikrofoonka ku dheereeya.
Inaga maxay naga galay Isaaq? Isaaq maxay naga galay? Isaaq waa qabiil Soomaalida ka mid ah tashaday saaxiib, ma fahmaysaa? Waxaa tahay ahaw. Waxaynu ka hadlaynaa siyaasadahan dhacaya iyo qaaradan khariiradan Geeska Afrika isbedelaysa. Muhiim inooma ah reer yaroo masaakiin oo kulamida oo darsatiin inaad siiso waxa weeye mataqaana hamiyad.
Okay.
Ku soco markaa, qaad timekaaga qaado.
Ugaas waa sii baxaya Ugaaso, isagoo Ugaaso waa sii baxaya. Anigu waxaan doonaya Ugaaso Yar sug ya akhi, naga naga aamus, naga aamus naya.
Karaa one one.
U yara daa, u daa, ninka u
Naga aamus. Ya akhi, war maxay yahay? Okay, naga daa ya akhi, dadka maxay yihiin?
Warka daade gabadha.
Okay. Ha, okay, su'aal baan ku weydiinayaa Ugaaso. Waxaan kaa codsanaya Ugaaso, ninka la yidhaho Cabdullaahi Balwaan waa nin caana oo social media ku jira oo siyaasadda falanqeeya. Maalin kasta wuxuu yidhahaa Ciise iyo Samaraan, gobolka Salal Ciise hale buu yidhahaa. U fiirso. Waxaan kaa codsanayaa magaciisa Ugaaso, adigu dee af Soomaaliga yaa taqaanta, taariikhdana waa taqaanta, nin weyn baa taa oo fahamsa taariikhda. Marka waxaan kaa codsanayaa, please Ugaaso, in numberkiisan kusoo diraya, ninka la hadal please, ninka la yidhaho Cabdullaahi Balwaan.
Maxaa sameeya? Waa qolaba markaa Cabdillaahi Balwaan.
Cabdullaahi Balwaan waa nin
Maan toogtaa, maan toogtaa, maan toogtaa.
Abgaal weeye, waa yar Abgaal waa garan.
Waa Hawiye, waa Hawiye.
Ya.
Waa Hawiye Abgaal weeyaan, waa Abgaal Hawiya. Ha, wuxuu ka hadlaa taariikhda Awdal buu ka hadlayaa. Marka markuu Awdal sheegay, wuxuu leeyahay Ciise iyo Samaroon, waxyaalaha qaladaadka ummadda la qaldayo eg xaqiiqadan ka hadalno. Markuu ka hadlayo
Adiga su-aal baan ku weydiinayaa, adiga su-aal baan ku weydiinayaa.
Sug, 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 ugaasow.
Isdeji.
Sugaa. Wiilka su-aal aan u yar khayr inaad Awdal baawarow maanta ma taagnaa sheekadu Ciise iyo Gadabuursi.
Adeer.
Markaa siyaasaddu waa isjaljalidaysaa sheekadaa inaad erinaga Ciise maanta waa xulafadeena koowaad, waa walaalaheen, waa ilmaadeeradeen, waa tolkeen, isku dan baan nahay. Markaa ka socaan kuleeyahay, barnaamijyada kale ku soco maanta.
Aad iyo aad.
Xaggaa iyo Ciise maaha hawsha.
Wallahi runtaa ma ka soconayna eg maqal aniga de lex jeclay jirta.
Ma waxaa wanaagsan adiga su-aal baan ku weydiinayaa, may maqlaysaa inaad ar maxaa koosgareeyey, maxaa sababay in dadku ay adeegsadaan macnaha Ciise iyo Samaroon?
Maxay kus Maxaa
Haddii la adeegsado wax weyn oo ku jaban ma jiro. Maxaa keenay? Maxaa koosgareeyey?
Walaal
Ma diidan tahay macnaha in la isticmaalo, Soomaaliya isticmaasho kelmadda?
Soo laabo topiga, kusoo laabo dhee badda. Badda Ethiopia ay raadinayso.
Aad mushkilad male. Waxaa ku weydiinayaa Awdal Power waan ka hadli karnaa iminka. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweyne, dabcan nin durbaan qaatay ilaaq dalbay, xaq baan u leenahay inaan ablaablayno oo sida wax u wado, laakiin qabiil in laga hadla anigu ma qabo sida saxda ah, waayo dee qabiilada Soomaaliyeed waxa weeye qolo kastaaba siday aashaqday ayay u nooshahay. Cid adiga garbaduub kuu xidhay ma jirta inaad aloolku yidhi ina gumeed ina gumeed dhala ahaw oo waxba ha qabsan, axad ku yidhi ma jiro. Adiga waxaa ku weydiinayaa, ummaddan isticmaalaysa kelmaddan, ma waxaad rabtaa in la stop gareeyo oo la joojiyo, la idhaha no, saa ha isticmaalinaysa kale u dhiga?
Ha, anu xaq baan u leeyahay In deegaankayga waan jecelahay, in lagu shaabidayo dadka kale waa qalad.
Waay, sabab? Maxaa koosgareeyey haddaba? Waa sabab adduunka waxaan sabab lahayn inuu ka dhacaa ma jiro.
Qalad.
Waay, sabab iyo sidee, maxaa keenay?
Dee eg abta, meesha waxaa la arkay samaroonka oo jilicsan baan la arkay. Anigu waxyaalaha Turkiga ku arkay samaroonka aamusan baan arkay.
Maxay nala gudboon markaa inaynu samayno inagu inaynu samayno maxaa muhiim noo ah?
Imanka Maanta waqti eg sug, maanta eg maqal, maanta waqtigeena Soomaaliga waa taqaantiin, okay? Ninka la hadla u cadeeya siyaasad meel kasta ka dagaalamo, dadka u cadeeya, u muujiya, aseexinina dadka. Inka ummadii waxaa la moodayaa inuu Siila Ciise leeyahay oo Ciise saas u dadaalaya, system bay leeyihiin. Anugu maanta gidigana dhaqdhaqaaqno oo ka dhaadhicin Cabdullaahi Balwaano, meeshan waa Samaroon baskel, Ciisaha afka ku sheegaysa ma degaan meeshan. Simple as that. Ka qanci taariikhiyan waxa ka dhacay, ka qanci waaqicaan ka hadalno.
Ta eeg hadda matalan dhegeysa inaad qofka baniaadamka waa hadli karaa, oo dadkana Soomaaliyeed ma aha dad akademiya aqoon leh ma aha.
May anigu waxaa leeyahay tulka ugaaso anigu meesha dib
Sow kama wanaagsana eeg hadda inaan idhaahno anigu nin Gadabursiyaan ahay, halkan Ilaahay dejiyey anigaa wax layga weydiinaya? Wax ka quruxsan inta inan gada Soomaaliyeed oo cid kale hadalka u yeedhayso oo siyaasaddii geyga Soomaaliyeed ku fashilmay oo tii dalka Soomaaliyeed ku fashilmay inaan hadal deeqsiiyo oo aan waxa weeye sidaan wax u ogay wax ugu sheego, waxa kaa sala inaan tuso waxaan ahay anigu, awood aan leeyahay, inaan dadka ku daawado maaha. Marka waxay noo muhiima inaynu ummadda Soomaaliyeed tusno waxaan inagu leenahay, oo ay tahay inaan inagu waxa weeye maamulno, oo ay tahay waxa weeye inaan dadka tusno dhulka rag baa leh. Annaga waxa weeye dabcan maamulanayna maamulka dhulka, iyaguna nin Gadabursiya madaxiisa taladiisu ka baxaysaa, taasaa ka asala. Marka inay big deal noqoto maaha, inay kugu weynaataa maa muhiim. Inaad iska ilaaliya nin friida oo ficil badan baa tahay, laakiin insha Allah waa hagaagaysa. Aad baa madsanta.
Okay, ugaaso, haye, aad aad baa mahadsantaha, aad aad baa mahadsantaha.
Ugaas, aniga wax ma ku darsan karaa? One minute, please.
Soo dhawow.
Can you give me? Aniga waxaan
Meel su-aal baan ku weydiinay horta, adigu stress meedhan baaba tahay inaad erey gabadhaadan.
Ma adiga Ethiopia
Adu ma Soomaaliyeed baa tahay, ma Etoobiyaanad baa tahay?
Ina waxaan ku Ethiopian.
Tell the truth.
Ethiopian hadda aniga hadda Soomaali ahay, Soomaali waa sheegla, waa ku faanaa, sax?
Ma Ilaahay baa kugu og qof gabadh muslimaa tahay, soo maha?
Gabadh, yes.
Wallaahi dhe, wallaahi dhe.
Wallahi, yeah, I'm a Muslim.
Wallaahi, ma Etoobiyaan baa tahay mise Soomaaliyeed?
Ethiopian, wallahi, Ethiopian.
Soo dhawaada waay.
Okay, I just want to ask you a question. Su'aal yar idaa jawaabtaan Soomaaliyahay. Madaxda Soomaaliya, they are in our pocket ku jiraan. So I don't know what you're talking about. Waxa ku hadlaysaan aniga ma fahamsani. Madaxda Soomaaliya, they are in our pocket. Pay them.
Bucketka u macnee haddaba, bucketka ay ku jiraan waa bucket halkee laga leeyahay?
Anaga la daa. Yaa leedihiin ishag. Yaa leedihiin. They are us. They are used like aniga Soomaaliya waa kasaa, sax? Aniga Soomaaliya waa kasaa, insha Allah soon Soomaaliya waa aadi karaa, dadka Soomaalida xiran karaa, Soomaaliya aadi karaa, Muqdisho ku degan karaa, xil waa raadsan karaa. Waxay sheegaysaa isha, waxay sheegaysaa.
Ma fogaateen maxaa
Oo adigu intee laba sheegayso in la dhameeyo la iskugu tagay.
Su-aasha I know Ugaas, gabadhan anigu couple questions ma weydiin karaa?
If it's possible.
Aad iyo aad dabcan ah, weydii insha Allah. Qaada adiguna awda list.
Aniga Soomaaliya madaxda aniga xukuma ah, Ethiopian anaga xukuma, like Ethiopianka Europe,
አማርኛ ትናገራለች። War bal xabashigaa ku hadashay sug. አማርኛ ትችላለሽ?
No, Europeanka Ethiopianka jooga.
አማርኛ ትችላለሽ?
Ma la hadal ninkan uga jawaab insha Allah maadaama.